Bal haddaba waxaan gelayaa maansadii Siinley, anigoo ku bilaabaya labadii heesood ee marka horeba sababtu ay ka dhalatay. Sidaan u sheegay, Cabdiqays wuxuu tiriyey hees iska madax bannaan oo sidaan u sheegay uu macneeyey ujeeddadeeda ahayd 1970-kii, magaceedu ahaa Aakhiro Xaggee Baad Naga Xigtaa. Wuxuu yidhi: maalinta xanuunkiyo xaqa mawdku soo galo, xabaasha iyo iilkaan kugu soo xusuustaa, xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadii, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. In la xaabinayo adduunyadu xayiran tahay oon xawdh la reebayn, waa xarafka Eebbee, inaad xuural cayniyo janno iyo xaree tahay, marna xulada naariyo xanuun iyo dhibuun tahay, xejiye ay ku maqallee, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. Inta gabadh xishootiyo nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan, xaddi way ka badatee, inaad xaajo adag iyo xisaab leeday maqalle, xumaan iyo samaanta xaaladday ku nool yihiin maanu helin xogtoodii, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa.